Waxaa horeynaysa doorashada ururada.
Maxamed Cali Xirsi Obama oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay qaraarka ka soo baxay maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana Maxamed Cali Xirsi Obama uu ka hadlay xeerka ay maxkamaddu sheegtay inuu yahay dhaqangal ee xeer lamber 14/2011 oo golihii uu ka tirsanaa ay wax kabedel iyo kaabis ku sameeyeen.
Waxaynu ognahay in aynu xeerkaas, xeer 14, kaabis iyo wax kabedel uu ku sameeyey golaha iyagu intii aanu joognay. Waxaynu ognahay in uu golaha guurtisa maray. Waxaynu ognahay inuu madaxweynaha tegey. Xeerkaas, xeer number 14, waxa ugu weyn ee golahaasu ka bedelay waxa weeye, waa qodobka ugu weyn ee ugu muhiimsani waxa uu ahaa, waxa kaloo dhan almost the same, wax difference oo u dhexeeya haba yaraatee ma jirin. Waxa ugu weyn ee laga bedelay xeer number 14, oo ah xeerkii xisbiyadan iminka joogaa ay ku soo baxeen, wuxuu ahayd halkii golaha deegaanka la iskaga dooranayay, lagaga soo baxayey, baa doorasho toos ah laga dhigay. Wax kaloo weyn oo ku jira waxaa kale lacag la yar kordhiyey unbay ahayd. Markaan wada ognahay inay saddexdii goloba martay, waxaa dhacday dabadeed in madaxweynuhuna uu comments iyo wax ka bedel iyo kaabis ku soo sameeyey, markaas uu goliga ku soo celiyey. Halkaa muranku wuxuu ka dhashay waxay un ahayd waqtigii loogu talagalay dastuurku cayimay way dhaaftay iyo may dhaafin ayaa ugu weyneyd meeshaas. 21 casho ayaa ah inuu madaxweyne ku keeno. Haddii uu ku keeni waayana, xeerkaas waa dhaqangal. Muranka ugu weyn halkaas boorta ka taagnaa. Qolo xildhibaanadu waxay ku doodaysay 58 baa lagu keenay, qolana waxay leedahay waa dhaqangal, qolana waxay leedahay waa in la gudagalaa wax kaabis iyo bedel buu madaxweynuhu keenay, which ay runtii ahayd ay xoog badnayd ama ay tahayba dastuuriyan iyo sharciyan iyo caqliyanba marka loo eego madaxweyne waqtigeedii kuma keenin. Halkaa dacwad bay xildhibaani ka geliyeen oo ay maxkamadda ka geeyeen. Murankaas buu ahaa oo maxkamadda laga sugayay inay ka jawaabto, which maalintii hore aan ka hadlay ba ay ahayd aan anigu qabo shakhsiyan in aanay ahayn maxkamad la geeyo. Xildhibaanadu inay maxkamadda geeyaan may ahayn. Xilgudasho la'aan golaa bay arrinkan ku dhacday, sababtoo ah may kala saari kari waayeen waqtigii warqadda kusoo gaadhay, waqtigaan warqadda kusoo gaadhin way kala galeen, laakiin way siyaasadeeyeen basaan oo qabo. Taasaa waxay keentay in ay maxkamadda u gudbiyaan. Halkan waxaa ka soo baxay inaan maxkamadda akhrisan wixii ay qoreenba, laakiin ay ku daafafaysay oo ay ku ooday in aan procedurkii saxda ahaa loo marin, which aan ku hambaleynayo runtii maxkamadda, laanna xildhibaano fara badan oo israacay oo guddoomiye ku-xigeenkii saxeexay oo guddoomiyihii laga tegey baarlamaanka haysta. Tafsiir marka la doonayo maxkamadda laga doonayo, golahu waanu tafsiir ka doonaa u wada socdaa oo guddoomiye u saxeexaa. Madaxweynuhu hadduu ka doonayo, golaha fulintu hadday tafsiir ka doonayaan, waa inuu madaxweynuhu tafsiirka u saxeexaa. Maaha inuu madaxweyne ku-xigeen u saxeexo, maaha in barisaab u saxeexo, maaha in cid kale u saxeexo. Sidoo kale ayay iyadana tahay in baarlamaanka hadday tafsiir doonayaan in guddoomiyaha golaha wakiilada waqtigaa joogaa, mid kastaba ha ahaadee, inuu maxkamadda tafsiirka codso. Tani may dhicin. Halkaas maxkamaddu way ooday, which aan anigu runtii shakhsiyan aan leeyahay waa tallaabo qurux badan oo ay maxkamaddu qaaday inay joojiso, laana wax furma bay noqon lahayd. Madaxweyne ku-xigeenku hadduu cadhoodo, ka maxkamadda ku xiga ee xaakinkaas ku xiga hadduu cadhoodo, mid walba meel buu carar lahaa, warqad buu qoran lahaa. Marka waxaan qabaa horta procedurekaas way saxday. Taas horta lagu ooday. Nuxurkooda lama eegin, waxay doonayeen lama eegin, waxay diidayeen lama eegin. Waxaa jirta dacwad kale oo ay dad shacabi ay ma taqaannaa ay qorteen. Waxaan anu qabaa maxkamaddu waxay farsamaysay un waxay xildhibaanadu ku doodayeen oo ay u farsamaysay odayaasha kale oo iyaguna ma taqaannaa urur furista ka doodayay, iyagu in ururada loo furay may furan yihiin iyo ma furan iyagu tilmaamaya. Markaan waxaan qabaa maxkamaddu waxay xukuntay wixii xildhibaanadu iyo goluhu ay isku hayeen way xukuntay, oo ahayd in xeerkani in ururadu ay furan yihiin.
Isagoo hadalkiisa si wata, Maxamed Cali Xirsi Obama waxa uu ka hadlay fashilka ku yimi dacwaddii ay gudbiyeen 46-ka mudane ee ka tirsan golaha wakiiladu.
Dacwad baa tagtay golayaashii wakiiladu waa ku ceeboobeen dacwaddaas ay geeyeen ee la tageen ee guddoomiye ku-xigeenka uu saxeexay. Waxaan qabay inaanay ahayn sharciyan, inaanay ka fikirin. Waxaan qabay inay gudasho la'aanyada ay ku dhacday. Weli way u taallaa xeerkii inay faafiyaan. Xeerku waa xeer laba golo soo maray, waa xeer madaxweynihii soo celiyey oo aan waqtigii loo baahnin ku soo celiyeen. Still, inkastoo maxkamaddu ay sin goysay, haddana waxaan qabaa xeerka inay faafiyaan oo uu noqdo xeer wax ka bedel, xeer number 14 wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey 2020 inuu faafayo, ay faafiyaan oo iminka dabada ay ka hagaajiyaan baa horta iyagu qurux badan. Waa qodob. Qodobka labaad ee isna meesha soo gelaya waxa weeye maxkamaddii may xukumin wixii ay Ay xildhibaanadu soo qoreen oo way dood way joojisay oo xeerka kaba soo qaad inaanay eegin. Waxay soo saartay qodob ah oo ay ku soo dartay oo ay leedahay waxaan laalay in golayaasha deegaanka loo dabranaado doorasho toos ah. Awooddeeda ma leedahay? Waa su-aal kaloo la isweydiin karaa. Maxkamadda laftigooda awood ma leedahay xeer inay iyadu samaysato oo ay ku amarto in xeer number 14 qodob aan ku jirin ay iyadu keento? Ana waxaan qabaa inay ka yar meeraysatay, inay xeerka refer garaysa uun, taasaa u qurux badnaan lahayd. Taasna waxaa koos garaysay maadaama dacwadooda aanay akhriyin, ma refer garayn karto. Laakiin taa laftigeeda waa su-aal la isweydiin karo oo ah xeer number 14 qodob ma ka saari kartaa, qodobna ma gelin kartaa maxkamadda si toos ah? Waa su-aal aan qabo inay doodeeda leedahay, inay awooddeeda ka baxsantaan oo shakhsiyan aan qabaa.
Bulshada Somaliland ayuu xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama u bayaamiyey wakhtiga doorashada, midda soo horeynaysa ururada iyo ta madaxtooyada, isagoona sidoo kale fariin u diray shacbiga Somaliland.
Horta ururada waxaa loo furaa oo 10-kii sano ay u furmayaan si ay madaxtooyada u galaan. Wax macnay leedahay haba yaraatee ma jirto in ururo la furo haddaanay madaxtooyada ururada inaanay gelin. Waqtiga ururada la furaya wuu ka horeeya waqtiga madaxweynaha la gelaya, waa November. Way iska caddahay. May marka la furo, December baa la furaya doorashada la qabanaya lama oran. Walaakiin ururo waxaa loo furaa in ay ka qayb inay xisbiyo noqdaan oo ay markay xisbiyo noqdaan ay doorasho madaxweyne galaan. Waa qodob. Qodobka labaad ee kala yaalla waxa weeye, mar haddii urur la furay, saddexda xisbiyo urur bay noqdeen. Iyaduna waa wax lagu procedureka hore aynu soo marray oo as soon as la furay oo ururada la furay, saddexdii ururee hore ururay noqonayeen sugaya kuwa kaa soo baxay, kuwaasana la tartamayaan. Marka ma oran karno doorashada madaxweynaha saddexdan xisbi imika jiraa geli kara, ma oran karno. Sharciguna inama faraayo. Sharcigu wuxuu ina farayaa ururada mar haddii la furay waxa saddexda soo baxa inay doorashada madaxweynaha gelayaan. Markaana waxaan qabaa maadaama ururada furan yihiin, saddexdii xisbi ee jiray, Kulmiye, UCID, Wadani, iyaguna waa ururo June laga bilaabo. Markaad leedahay guddoomiyihii xisbiga wuxuu yidhi garan maayo, dee wuxuu uga jeedo ma isagoo urur leeyahay waan gelayaa, ila waa urure. Maxay ka faa'iida ah ururada loo furayaa? Maxay u tartamayaan intaasoo muwaadiniin kale? Maxay ummaddu 10 years u sugayaan? Isagoo 10 sano horteed buu helay oo doorashana ku soo baxay oo uu sidan ku soo baxay oo xeer foodhin ku soo baxay oo guddoomiye ku noqday oo madaxweyne ku tartamay oo iminkana madaxweyne ku tartami doono insha Allahu tacaala haddii uu soo baxo. Dadka intaasoo dhan sugayay waxay u sugayeen iyaguna jaaniskan maanta inay qaataan oo ah doorashada madaxweynaha 2021 November inay galaan bay doonayaan. Doorashada madaxweyne ma dhici doontaa mise ma dhacayso, waa shaqo kale taasi oo gudda doorashooyinka u talan anigu qabaa. Waana jeclahay inay dhacdo, waxba la iswaafajiyo oo ay waxba wada dhacaan oo waxba wada socdaan. Laakiin mar kasta sidanay imika tahay, sidan qaraarkan maxkamadda soo saartay, wax ka bedelkan iyo kaabistan xeer 21 lagu sameeyey ee tooska isna shaqaynaya, laana maxkamadda isagoon bay ka shaqaysasay imika. Wax cusub oo ay keentay habeeraata ma jirto. Wixii xeer 21 ku jiray un bay keentay un xeer 14 ee wax ka bedelkii kaabista lagu sameeyey bay imika keentay. Maadaama ay saas tahay, sidana imika tahay, waxaa horeynaysa doorashada ururada.
Ugu dambayntiina waxaan weydiiyey in isagu uu furanayo urur, islamarkaasna uu ka tegayo xisbigii muddada dheer uu ka tirsanaa ee Kulmiye, waxuuna igu jawaabay.
Oran maayo iminka anugu Kulmiye waan ka tegaya, urur baan karo Wadani baan gelaya ama UCID baan soo ololanaya, oran maayo. Laakiin kolley waynu eegi doonaa insha Allahu tacala. Waxaan qabaa in ururo badan ay tartami doonaan. Waxaan qabaa in dad qurux badan oo sharaf badan ay soo bixi doonaan. Waxaan qabaa in siyaasiyiin dhalinyaro ay soo bixi doonto xisbiya hogaaminaya. Waxaan qabaa intaasaan ku dhiirigelinaya dadka shacabka. Laakiin ma jecli in aynu intaynu isku meeraysano oo Kulmiye laga eriyey ay ururo cusub la soo baxaan, kuwii Wadani laga eriyey ururo cusub la soo baxaan, kuwii UCID laga eriyey ururo cusub la soo baxaan, dee dadkuna iska dabagalaan oo iska daba socdaan oo 10 sano dabadeedna aynu maanta halkan marayna aynu marno mid walba isqoomeeyo raha wallaahi halkaasaa xun iyo xisbaa xun iyo xisbaa xun. Laakiin waxaa ka qurux badan in siyaasiyiinta horena ay iskaga baxaan bahashood ka nastaan oo aan ururo iminka hogaamin, ku cusubana ay soo baxaan, dadkuna ay ka fiirsadaan, dadka u foodayaan codka siinayaan inay aada uga fiirsadaan. Iyo xisbiga maaha imika shakhsi loo codayn, laakiin waa xisbi dhan oo madaxweyne u tartami doona oo insha Allahu tacaala laga yaabo inuu xataa madaxweyne ka soo baxo. Mar hadday saas tahay, in dadku rag iyo dumarba, xaafid iyo macaaridba, inay aada uga fiirsadaan xisbiga ay codkooda siin doonaan.
Zakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.